Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Barnaamijkeenii kobcinta aqoonta ayaynu ka hadlaynaa. Xalqadan waxaynu ku soo qaadan doonaa mandaqadan aynu ku noolnahay iyo arladan aynu ku noolnahay, gaar ahaan Somaliland, waxay soo martay taariikho fara badan oo kala gedisan. Sida taariikhdu ay sheegayso amba ay tahayba sooyaalka taariikheed, bini aadamku wuxuu soo maray taariikh dheer ilaa laga soo bilaabo Nebi Aadan calayhi salaam. Ummadba ummad bay dhexlaysay, generationba generation buu ka daba imanayay. Haddaynu soo qaadanno mandaqadda innagu aynu ku nool nahay, taariikho badan buu runtii uu leeyahay oo soo maray. Inta badan taariikhaha uu soo maray gobolkani amba Somaliland gaar ahaan wax badan lagama hayo, oo qoraalo fara badan iyo wax document ah oo meel la dhigay oo la aruuriyey runtii ma aysan jirto. Inta badan taarikhda aynu haynaa waa taariikh werin ku salaysan oo dadkiisa soo gaadhay iyo generationadii kala dambeeyey waxaasaa la yidhi iyo waxaasaa jiray ayay ku salaysan tahay taariikhdeenu. Haddii aad u fiirsatid oo aad akhridid buwaagta amba waxyaabo laga qoray oo caalamkaas yaalla, halkan aynu ku nool nahay run ahaantii dadyow aan dadkan maanta ahayn ayaa soo maray. Waxaa la aaminsan yahay wakhtiyada qaarkood in ay jiri jireen ummaddii amba ay ku noolaayeen waagii Nebi Daa'uud ee diintii Zabuur ay jirtay, in qoomamkaa dad ka midi ay mandaqadan ku noolaayeen. Haddii aad aragtid buuraha amba silsiladda Golis, xabaalaha waaweyn ee buuraha dushooda ah, waxaad ku arki kartaa, inkastoo imika ay sii yaraanayso arrintaasi oo dabaylaha iyo roobka iyo qoraxdu ay raadadkii ay tirayso, waxaad ku arkaysaa qubuuro waaweyn oo David Star amba wixii la odhan jiray xidigtii Daa'uudi ee lixda gees ahayd, xabaalo qaabkaa u salaysan amba ku dhisan ayaa laga yaabaa inaad aragtid mararka qaarkood, taasoo macnaheedu ay yihiin wakhtiyada wakti ka mid ah in ay generationkaasi halka ay ku noolaayeen. Waa dadkii lala aasi jiray hantidooda iyo xoolahooda iyo agabkooda, oo waxaa la sheegaa oo la xusaa in qofka marka la aasayo buuraha figtooda lagu aasi jiray si aanay suuragal u noqon in la fagto qabrigaa qofka lagu aasayo, isagii agabkiisa iyo wixii uu hanti lahaa. Laba qabri oo kale oo wahmiya oo maran habaabina ayaa lagu aas lagu lagu la qodi jiray, si uu qofku haddii tuugta waagaa jira isaan u fadha oo ula soo baxa hantidii uu lahaa qofkani, si aanay ugu suuro galin markiiba inay taagaan halkii qofkaasi lagu aasay. Sidoo kaleto waxaa la raacin jiray oo qofka marka la aaso waxyaaba chemical ah iyo waxyaaba haddii uu la qoto qofka indhaha ka ridi jiray amba qofka ma garanaysayay xanuuna ku keeni jiray. Oo ilaa imanka xataa dadka eegaa degani, buurahaasi degani, qubuuraha way iska ilaaliyaan oo waxay aaminsan yihiin jin iyo arwaax iyo wax caynkaas inay degan tahay ay aaminsan yihiin. Marka waxay idhaahdaan arwaax amba junuud baa degan, markaa ma fadhaan, way iska ilaaliyaan. Waxyaabaha qaarkood baa kaga soo baxay. Marka waxaa laga yaabaa wixii la isticmaali jiray waagaasi ee teknolojiyadii dadkaasi ay gaadheen inay raacin jireen waxyaabo sun ah oo chemical ah oo haddii la baadho laga yaabo inay qofka wax yeesho. Marka run ahaantii way jiri jireen oo taariikhda waagaasi taariikh ka mid ay ahayd, oo laakiin aynaan waxba ka haynin imanka xaqiiqadeeda iyo run ahaanteeda iyo waxay tahay aan la caddayn karin, laakiin waa wax raadad la raaci karo oo laga qori karo wax weeye. Sidoo kaleeto waxaa jiray waayaha ka mid ah in dadkii faraacinada ay halkan soo gaadheen, dadkii faraacinada ahaa inay soo gaadheen oo ay ku noolaayeen oo iyagu ay maamuli jireen. Raadad badan bay leeyihiin saynu ka aragno sawirada halka kan ka muuqda, gaar ahaan imanka meesha Laasgeel la yidhaahdo, buuraha Golis ilaa Ceerigaabo, raadad ay lahaayeen faraacinadu ayaa yaala oo xaqiiqo ah. Faraacinada saynu la soconno silsilad bay ahaayeen. Waxaa la odhan jiray Ramsiiskii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, ilaa silsilad caynkaasay ahaayeen. Dad boqorro ah oo Masar ilaa Bariga Dhexe ilaa Geeska Afrika soo gaadhay bay ahaayeen oo xukumi jiray.
Innaga markaad eegtid, raadad badan oo ay leeyihiin ayaa yaalla dalkeenna. Waagaasaad la socotaana taariikhaha qaar ay dhigayaan dhulkii uduga ama dhulkii ilaahyada la odhan jiray. Haddii baadhitaan fara badan la sameeyo, xataa waxaa la xaqiijin karaa oo la ogaan karaa gabadhii loodhan jiray Araweelo ee loodhan jiray boqorad halkan xukunta ay ahayd. Waxaa suuragal ah in ay ahayd gabadh badhisaab ah oo ka soo jeeda taariikhda faraacinada, sababtoo ah waxaynu la soconnaa faraacinadu dhaqankoodii oo kale ayay lahayd. Waxaad xasuusataan fircaankii kii labaadna waa la yidhahdaa, kii afraadna waa la yidhahdaa, waktigii Nebi Muuse noolaa. Muhiim maaha kii afraad iyo kii labaad buu yahay, maaha halkaynu u jeednaa, laakiin fircaankii noolaa waagii Nebi Muuse waxaynu xasuusanaa in uu inamadana dili jiray, dumarkana dayn jiray. Yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaakum. Sidaa awgeed waxaynu xasuusanaa waagaasi fircaankii Nebi Muuse waktigiisii inuu inamada markay dhashaan uu gowrici jiray, hablahana uu dayn jiray. Yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaakum, saas ahayd. Inaguna waxaynu haynaa gabadha Areewalo inay ragga xiniyaha ka saari jirtay oo dhufaani jirtay, taasoo macnaheedu ay tahay iyada laftigeedu inay noqon karto badhisaab waagaasi mandaqadan aynu ku nool nahay uga mas-uul ahayd nimankii Ramsiisyaalka la odhan jiray ama faraacinada. Waa taariikh ka mida taariikhihii uu gobolkan uu soo maray. Waxaan markaa uga kol leeyahay arrintan, dadyow aan ahayn dadka maanta ku nool gobolkan ee qaar ay Isaaqa yihiin, qaar ay Harti yihiin, qaar ay Samaroon yihiin, dad ka horreeyey ayaa jira oo ku dhaqnaa mandaqadan iyo geygan. Saa awgeed, iyadoo ay taasi ay jirto, ayaa inaan barnaamijkan aan soo saarno sababaha ugu waaweyn ee kalife waxa weeye laba barnaamij oo wariyaha la yihahda Cabdisalaan Hereri uu sii daayey 17-kii bishii August oo ku saabsanaa aagga Aw Barkhadle, lagaga hadlayo maqaamka Aw Barkhadle, qol ay kaga hadlayso. Isla markaa barnaamijka uu ka dambeeyey barnaamij la mida oo isna uu sii daayey bishaasi August oo raadraac iyo ka dabatag ahaa barnaamijkii ka horreeyey. Qolada hore waxay ka sheekaysay sheekhii la odhan jiray Yuusuf Alkawnayn oo deganaa Aw Barkhadle, sheekhaas oo ahaa sheekh caalin oo diinta fidinayey, oo taariikhda runtii laga hayaa Sheekh Aw Barkhadle ama Sheekh Yuusuf Alkawnayn waa taariikh contradiction fara badan bay leedahay, iska horimaad fara badan bay leedahay. Taariikhaha qaarkood waxay xusaan oo dadka aqoon-yahanka ah amba wax qoraa version odhanaya magaciisuba wuxuu ahaa Abubarakaat Barbari oo wuxuu ka soo jeeday North Africa, oo sheekhaasi wuxuu ahaa sheekh daaciya oo diinta fidiya. Taariikhda qaarkood waxay xusayaan sheekhaas Sheekh Yuusuf Kawnayn oo loo yaqaano Abubakar Abubarakaat Berberi loo yaqaano, aakhirkii xataa inuu ku dambeeyey meesha reer Maldivia oo Indian Oceanka ayaabuu ku dambeeyey oo uu ku aasan yahay ayaa taariikhaha qaarkood ay qorayaan. Sheekh Yuusuf Alkawnayn oo runtii taariikhdiisa aan si dhiiba oo qoto dheer loo gelin, xataa versionada qaarkood amba riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan Sheekh Yuusuf Alkawnayn amba sheekhaasi inagoo an leenahay Abubarakaat baa la yidhaahdaa, oo taariikhaha qaarkood ay xusayaan una baahan dee daraase in laga sameeyo on layska odhan. Qaarkood waxay leeyihiin waxaaba uu deganaan jiray mararka qaarkood gobolkan la yahda Bay ee Digil iyo Midhifluha ay degaan, halkaasoo uu xukumi jiray boqor loodhan jiray Ganana, Ganana, oo heese badan oo Soomaalida webigii Ganaaniyo ku soo arooreen oo kaleeto ay caddaynayaan Ganana waxa loogu bixiyey. Yani waxay leeyihiin nin boqor ah oo markaa dadka muslimka ah dhibi jiray, islaamka halkaa ku noolaa, ayaa Yuusuf Alkawnayn uu ugu tegey. Dagaal baa dhex maray, Kadibna Yuusuf Alkawnayn uu ka takhalusay, halkaasuu ku dili ninkii boqorka ahaa Ganaana la odhan jiray. Ganaana waa version kale amba waa riwaayad kale oo jirta oo ku saabsan sheekha la yidhahdo Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Markaa labadii qole ee runtii labada barnaamij kala qabtay, ee qolana oo Barkhadle ee Yuusuf Alkawnayn ay ka sheekeynayeen iyo siduu ahaa iyo diinta siduu usoo gaadhsiiyey mandaqadan, qolo kaleo iyaguna Yibraha ay ka daba tegeen oo qabiilkaa Yibraha sheegtay oo u nasbo sheeganaya oo yidhi wixii ay sheegeen qoladii hore waxba kama aysan jiraan. Labada qolo amba labada group, laba daraf oo fog oo laba darafba uu u baahan yahay xaqiiqooyin iyo waxyaaba facts ah oo ku base garaysan research iyo aqoon iyo daraaso ay horta labada qoloba u baahan yihiin. Qolada hore waxay tilmaamtay Sheekh Yuusuf Alkawnayn inuu ugu tegey nin la odhan jiray Bucur Baacayr, halka qoladana ay kalena ay yidhaahdeen amba groupkii dambe ereygu Carabi buu ahayo Baaculbaciir buu ahaa ay qolada dambe yidhaahdeen. Waynu iman doonaa qoladan dambe ee iyagu Bucur Bacayr ku sheegay Baaculbaciir iyo magac kaloo leeda Maxamed Xanafi ayaguna ku sheegeen. Markaa qolada dambe waynu iman doonaa, laakiin qolada hore haddaynu eegno bal siday maangal u tahay sheekadii ay soo wariyeen ay ummadda usoo bandhigeen, waxa la qaadan kara inay tahay wax macquula inay tahay, bal aynu eegno. Iyagu waxay yidhaahdeen Yuusuf Alkawnayn, Yuusuf Alkawnayn macnaheedu waa Alkawnayn. Yuusuf waynu garanayna waa magac, Kawnayn waynu garanayna waa laba. Qolada dambe waxay sheegeen kownka waxay u jeedeen waa if iyo aakhiro. Yuusuf Alkawnayn tan adduunyada iyo ta dambe, labada kown ee Ilaahay uu abuuray, qaab caynkaasay qolada dambe ku fasireen. Anyhow, siduu doono ahaado, laakiin marka ay ka hadlayeen Yuusuf Alkawnayn qoladaa hore ee uu ugu yimi halkaasi ninkaa ay ku tilmaameen Bucur Bacayr, xagga dambe aynu ka sheegi doonaa Bucur Bacayrna bal wuxuu yahay. Iyagu waxay sheegeen waxyaabo cajiiba oo runtii raadraac u baahan, iyaga laftigooda in lagala xisaabtamo u baahan. Waxay sheegeen sheekhaasi markii uu yimi Yuusuf Alkawnayn, ninka Bucur Bacayr oo halkaa joogay oo nin aan Islaam ahayn, ayuu Sheekh Yuusuf Alkawnayn ugu yimi meeshii. Kadib markii ugu yimi labadii way isqabteen. Marka sheekadu waxay ku dhammaan doonto waan tilmaami doonaa, laakiin waxay leeyihiin ninkaa odayga ahi ee Bucur Bacayr hablaha marka la guursanayo wuxuu haysan jiray 7 habeen. Markaa qolada markaa arrintaasi ka soo horjeeday Ibraha iyagu wax rational ay sheegeen, waxay idhahdeen sidee bay suuragal u tahay qof bani aadmiya inan kasta oo la meherinayo inuu 7 habeen haysto? Oo caqligaa diidaya, waana waa logic, waa wax se u sheegaya wax caqligala. Haddaynu eegno se qoladii waxaa sheegtay oo ay yidhaahdaan 7 habeen buu haysan jiray dadka Bucur Bacayr, taa macnaheedu waxa weeyaan dadka geygan ku nool in badanoo ka mid a amba badnadooduba inay garac yihiin dad sheekhaasu amba ninkaa odayga ah, boqor ha lagu sheego amba sheekha lagu sheego Bucur Bacayre uu dhalay bay noqonayaan. Marka dad badani oo imanka reerahan halkan ku nooli yani ninkaasaabay ku abtirsan oo dhalay, macnaa waa arrin khatarteeda leh una baahan iyaga laftigoodu inay xaqiiqada ay dadka u sheegaan. Waayo arrintaas arrin cuntamaysa maaha, arrin research iyo cilmi baadhid iyo raadraac taariikha ina salka ku haysa ma aha. Waa arrin waa la yidhi, waa laga soo gaadhay hebelba, waa arrin layska soo wariyey weeyaan. Laakiin marka caqliga la isticmaalo waa arrin aan caqligu aanu qaadan karin weeye. Okay, haddiiba Sheekh Yuusuf Alkawnayn iyo maqaamkiisu bal iya isagana aynu fasiraad yar kooban ka bixino. Weliba taariikh fog ma aha waxaynu u celinaynaa, waa taariikh dhow baynu kaga sheekeynaynaa. Yuusuf Alkawnayn oo sidoo kale lagu sheego Abubarakaatu, nin reer Barbariyiinta North Africa dega, gaar ahaan meesha lehda Mauritania iyo Morocco areaasuu ka yimi baa la leeyahay. Waa taariikh jirta, ninkii doodaya markaa ka doodhaya ha keeno, laakiin waa taariikh, waa versionada amba riwaayaadka la warinayo mid ka mida weeye. Sheekhaasi la tegi jiray maqaamkiisa waxaa jiray isaga laftigiisu waxyaabo la qaban jiray waagaasi oo dadkii markaas soo gaadhay ee aniga laftiga aan ka mid ahaa la samayn jiray. Waxyaabihii la samayn jiray waxaa ka mid ahaa, iyaguna way sheegeen, Dhagax sheekhu uu dadka ku fadhiisan jiray, dadka madhalayska ah amba dadka inama doonaya lagu fadhiisan jiray baa jira oo laga barakeysan jiray, oo qofka doonaya wilaa inuu dhalo amba madhalayska oo kaleeto uu ku fadhiisan jiray, gaar ahaan dumarka. Wax jire bay ahayd, dadkii waagaa tegi jirayna waa joogaan. Waxa kaloo ka mid ahaa marka la tago maalinta saa loo tago, 4 3 maalmood baa la soogi jiray. Marka saa loo tago ee la dego meeshii labada doox dhinacyadooda, isla marka saa loo dego waxa la tegi jiray maqaamka oo lagu soo dawaafba, waa lagu soo meereysay, waa lagu soo wareegi jiray. Marka dambe ee maalinta dambe laga soo noqonayo, jimcaha geliga dambe amba sabtida, iyadana waa la tegi jiray, waa lasoo dawaafi jiray. Waa xaqiiqooyin jira weeye oo taa xagga dawaafkay u ekayd. Waxaa kaloo jiray mar mararka ka mid ah saddexdaa cisho amba afartaa cisho la joogo, waxaa la tegi jiray buur la odhan jiray Bucur Baacayr baa ay ku duntay, iyadana dhagaxbaa lagu tuuri jiray sidii xajaraadka oo kale, ramul xajaraadka dhagax baa lagu tuuri jiray. Waa xaqiiqo jirta weeye. Waxaa kaloo jiray marka laga imanayo, gaar ahaan dhalinyarada iyo caruurta, waxaa loo marin jiray calaamad ba halkaa laga marin jiray. Waad arki doontaan sawiradan ay wadato xalqadani, waad eegi doontaan buurtana, waad arki doontaan buurtii oo Barkhadle iyo halkii la tegi jirayna waad arki doontaan, sawiro ayaynu ka haynaa. Calaamadii halkan lasoo marin jiray xaraarta ahaydna, dhalinyaradii amba yararkii lasoo marin jiray, iyagana sawir waynu ka haynaa. Markaas Sheekh Yuusuf Alkowneyn maqaamka tegitaankiisu qaab caynkaasu ahaa. Sidoo kaleeto waxaad xasuusataan marka lagu sii socdo waxaa la akhriyi jiray qasiidooyin ayaa la akhriyi jiray, oo waxaa la odhan jiray salaamu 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 salaam calaa Yuusuf ilkowni albaxri alcadaa ayaa la odhan jiray. Oo waxaa jira qasaa'id kaa la qaadi jiray, waxaa ka mid a qasiide kale odhan jirtay: lahu mawsimun, lahu mawsimun low xadarta bihi taraahu ka xajin aw ka ciidi duxaa. Waa la heli karaa, waa wax qoran weeye. Qasaa'idkaasaa la akhriyi jiray. Imanka intan dambe, beydkan dambe wuxuu leeyahay mawsim buu lahaa yaa waqti haddii aad tagtid. Lahu mawsim, waa Sheekh Yuusuf Alkawniy maqaamkiisu wuxuu lahaa mawsim iyo waqti, low xadarta bihi taraahu ka xajin aw ka ciidin duxaa, sidii xaj wax u eeg amba ciiddii Carafa in la joogo oo kalead moodeysaa. Waxyaabaha cajiibka ah wakhtiyada qaarkood laisla dhex mari jira waxaa ka mid ah 3 jeer haddii uu tago qofku waa sidii qof xajka tegay oo kale. Waxyaabaha aan ka sheekeynayaa waa xaqaa'iq jira, dadkii waktigaa noolaana way joogaan. Kutub iyo buwaag xagga dambe aan idinka sheegi jiro, aan ka tilmaami doono oo qofkii u baahan uu akhriyi doona way jiraan. Marka aad doonaysid inaad sheeko amba taariikh ka sheekaysid, waxa la doonaya horta inaad waxyaaba xaqaa'iqa ah soo qaadid. Maaha intood meel iska istaagtid inaad tirahdo halkaasna saasay ahayd, halkaana saasay ahayd, halkaasuu galay, kadibna Yuusuf Alkowneyn baa yidhi buuray ku dun. Nimankan dambe ee raad joogay amba barnaamijkaa hore jawaabta u ahaa, waxyaabaha qaarkood ay ka daba tegeen xaqiiqay ahaayeen, laakiin iyagana waxaynu sheegi doonaa waxyaaba iyagana looga baahan yahay inay dub bal u fiiriyaan oo iyaguna dadka xaqiiqada ay tahay ay usoo bandhigaan. Haddaba maqaamka Yuusuf Alkowneyn saas weeye. Dhowr feershan baa ku soo aruuray taariikhda sheekhaasi amba riwaayadood aan idhaahdo, ilaa akhirkii laga soo wariyey meesha Maldiviya laahdaa ee Indian Oceanka ku taala ayuu ku dambeeyey sheekhu, oo halkaasaa waa lagu aasay. Oo marka maqaamka imanka ay sheegayaan qoladani maba ku aasnaa, laakiin waa wax u baahan laftigeeda in lasoo xaqiijiyo, iyaguna ay soo xaqiijiyaan xaqiiqada ay tahay inuu Sheekh Yuusuf Alkowneyn magaciisu uu sidaa u yahay. Waxaa kaloo xasuusataan waagaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn iyo ay yimaadeen Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Waxaa la sheegaa inay tahay qarnigii 13aad dhammaadkiisii iyo qarnigii 14aad horaantiisii, oo ku beegan qarnigii toddobaad ee hijriga. Waagaan waxaad xasuusataan dadka taariikhda akhriya, dad badan oo scholars ah oo waxna qoray waxna akhriyaa jireen. Waagaas waxay ku beednayd waagii la odhan jiray furashooyinka, futuuxaadka, ee culimmadii waaweynee ay ka imanayeen xaggan jasiiradda Carabta ee ay diinta ay fidinayeen. Marka waagaasi culimo badan baa timi. Waagaasi Yuusuf Alkowneyn baa ka mid ah, amba Abubarakaat, kolba kii la doono ha la yidhaahdo, qofku ku doono ha yidhahdo, laakiin waxa loo baahan yahay laftigiisu xaqiiqada raadraac inuu dadka u sheego. Waqtiyadaasay ahayd diintuu fidinayey.
Laakiin wuxuu ku suntan yahay in xarafka af Soomaaliga si ay u fahmaan dadkii halkan deganaa af Soomaaliga ku hadlayay, alif la kordhaba, alif la hoostaba, alif la goday ayuu la yimi isagu, iyo aana dheer iyo an alif laba kordhaban, in alif laba hoos taban, in alif laba godan ayuu la yimi, taasuu la yimi. Marka is okay, waa arrin fiican oo waxbuu soo kordhiyey, laakiin ninkaasi nin daaciyu ahaa Geeska Afrika, gaar ahaan madaqadan Somaliland buu yimi, meeshan buu yimi, diinta ayuu dadkii gaadhsiiyey. Sheekh wanaagsan buu ahaa. Haddaynu nahay Yuusuf Alkooneen buu ahaa amba Abubarakaad ku doono ha noqdo, sheekh caynkaasuu ahaa. Intaynu ka ognay intaas weeye. Sida caqliga uu keensanayna intaasaa muhiim ah. Laakiin qaabkan kale ee markii dambe laga sameeyey ee loo okeysiiyey xajka, sheekh leela Bucur Baacir oo isna boqor hayo meesha ah oo dadka caynka caynka ku sameeyey ka takhalusay, arrintaas waa arrin u baahan baaritaan iyo xaqiiqooyin u baahan weye. In la iska yidhaahda maaha intood timaado halkaasna sidaasuu ahaan jiray, halkaana xerta, halkaana khadka, waxaas wax la qaadan kara maa. Waqtigan waa la dhaafay, waa waqtigii aqoonta iyo cilbaadhista. Dadka ha u furaan, ha la baadho, xaqiiqada ha la raadiyo. Intaas haddii aynu kaga baxno maqaamka iyo Sheekh Yuusuf Alkowneyn ama Abubarakaat, bal aynu u galno qolooyinkii iyaguna dambe ee gruubkii barnaamijkaa ka daba tegey ee saan tilmaamay Cabdisalaan Hereer uu soo wareystay. Gruubkaas iyagu Bucur Bacayrata waxay ku sheegeen ereyga waa erey si loo bedelay bay yidhaahdeen, oo Bucur Bacayr muu ahayna, Baayicul Baciir buu ahayo, geela ayuu iibin jiray oo nin muslima u ahaayo. Ninkaa waxaa magaciisa xataa waxay ku sheegeen in la yidhaahdo inuu Maxamed ahaa. Magaciisa Maxamed baa la odhan jiray bay yidhaahdeen, Maxamed Alxaniif ayaa la odhan jiray. Markaa nin sheekha oo caalimo u ahaa, dadka diintuu beri jiray. Waxaan la sheegayana shaqo kuma uusan lahayn. Waxaana marka nin caynkaasu haba iyagu tilmaameen. Haddaba iyagu okay, waxay sheegeen waxna waynu ka qaadanaynaa, waxna iyagu in ay inoo celiyaan sheekooyinkaasi iyo taariikhda halkay ka keeneen waa mid iyaga u taalla. Laakiin taariikhaha qaarkood waxay leeyihiin ninkii halkaa joogay nin boqor u hortu ahaa, Balcam ibnu Baacuur baa la odhan jiray. Nin kaahinuu ahaa oo aqoon leh oo diinta Towraad haysta. Markaa eegada waa wax qoran, meeshii ay ku qoran tahayna aynu u celin karno weye. Balcam ibnu Baacuur buu ahaa, nin kaahinuu ahaa oo cilmigan xidigiska ayuu yaqaanay, qaabka daaweynta iyo dhaqanka ayuu yaqaanay, dhakhtarnimadunu yaqaanay. Markaa nin noocaasu ahaa bay leeyihiin. Asalkiisa Balcam ibnu Baacuur wuxuu ku abtirsmadaa nimanka reer Bani Israa'iil ayuu ku abtirsadaa. Maadaama uu reer Bani Israa'iil ku abtirsmado, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin boqor ah. Marka halkan qolada kale ay ka yidhaahdeen, waxaa markii la dilay ayaa Yuusuf Alkownan iyo gruubkii meesha joogay baa waxay yidhaahdeen, ma magtaadaan ku siinaa imaka, idin siinaa magtii sheekhaasi, mise way idiin socotaa weligiyo? Markaasaa la yidhi samaanyo, samaanyahan laga qaado imaka way malaha dhaqankaas uu baaba'aye, ilmuhu markuu dhasho iyo waxaasaa laga qaadi jiray. Iyagu markaa waxay ku sheegayaan ay leeyihin wuxuu ahaa cashuur uu qaadi jiray boqorkaasi. Saxda u dhowna waa saas weeye, cashuur bay ahayd uu qaadi jiray. Nin reer Towraadeedna wuu ahaa, waxaanu ka soo jeeday reer Banu Israa'iil buu ka soo jeeday. Mushkiladna maaha, Carabtu Ismaaciil bay ka soo jeedaan, Yuhuudduna waxay ka soo jeedaan Isxaaq. Waa dad walaalaa, waa imaadeer weye labada qolo, Carabta iyo Israa'iil. Dadka iyaga isugu dhow, Yurubiyaanka, Afrikaanka iyaga isaga dhow, waa dad walaala weye. Markaa nin Hebros ka soo jeeda amba Yibir amba Yaxar ah oo muslim ah oo ku abtirsanaya dhashaasi nebiyada, dee wax ka fiican mama jiro oo loo diidaa ma jiro. Kana waa Carab buu ku abtirsadaa, kana halkan buu ku abtirsadaa, labada waa reer Bani Aadan, laba waana muslim. Nin reer Bani Israa'iil oo maanta muslima, ina diina cinda Allahi alislaam ah, dee wax ka fiican maba weysan jiro. Marka taariikhda qaarkood waxay sheegayaan ninkaasi Balcam ibnu Baacuur, amba haddaynu qaadano qoladii tidhi waa Baayculbaciir, horta ninku ninkaasuu ahaa. Waxaanay leeyihiin asalkiisu saa aan tilmaamay waa reer Banu Israa'iil, waa nin Juush ah, sababtoo ah kelmaddan Yibir amba Yibro amba Yaxar Intaba waa la yidhahdaa. Kelmadda waxaa laga soo dheegtay Armaniyiinta, oo Armankuna waa nimankii degi jiray eriyada Syria iyo Ciraaq iyo Ardushaan bay degi jireen. Asalkooduna waxay galaan Juushkay galaan, amba nimanka reer Banu Israa'iil bay galaan. Waa nimanka luqadoodana Cibriyaday ku hadlaan, luqadooda luqadda Cibriyada weeye. Marka Hebros laftigooda, Hebros amba Yibir amba Yaxar, kii alla kii la doono ha yidhahdo, ereyga kelmad ahaan halkaasaa laga soo originalka kelmaddu halkaasay tahay. Marka weliba nimankaas waxay caan ku ahaayeen bucur baacir amba baayculbaciir amba Balcam ibn Baacuur, oo intaba dee qolaba ay wax sheegayso. Qoladii hore iyagu maqaamka fadhiya ee waxay lahayn waa bucur bacayr, qoladan kalena waa Maxamed Alxaniif bay yidhaahdeen. Taariikhda aynu hayna ee aynu meelaha qaarkood ka soo dhigna waa Balcam ibnu Baacuur. Siday doonto ha ahaatee, ninkaasi iyo kooxdiisa iyo qabiilku ka soo jeedaa dhaxal ahaan dad yaqaanay bay ahaayeen waxyaabahan la isku daweeyo. Waxaan dad yaqaana waxyaabahan xidigiska ah iyo waxyaabahan la yidhaahdo falaga ayay yaqaaneen. Bahashan la iska lulo ee qardhaasta la odhan jiray, malaha iminka ma jirtee, ayagaa samayn jiray. Waxyaabo fara badan noocaasay lahaayeen. Haddaynu taariikhdooda dib u raacno, dadkii hore ee halkan deganaa weligood yaalo qof yibir ah oo la aasayo lama arag bay yidhahdaan. Waxaanay odhan jireen xanfalaa qaatay. Xanfalana ilaa hadda qof qeexaya oo wax xanfala maxay tahay sheegaya ma uusan jiro. Xanfaladu maxay tahay ilaa hadda qof sheegaya ma uusan jiro. Xanfalaa qaatun baa la odhan jiray. Laakiin waxyaabahaynu hayno waxaa ka mid ah nimankan yibraha ahi waa xaqiiqooye weye. Nimankan meesha deganaa waa waagaa hore, intaana Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Sheekh Ismaaciil Jabarti waddanka aanay iman, geeskan Africa iyo Soomaaliya intaanay imanba, dad meesha ku noolaa bay ahaayeen. Markii loogu yimi meesha kan, nimankani diin bay haysteen Towraad la yidhahdo. Diinta Towraadna saaad ogtihiinba weeyaan, waa loo dhashaa, lama galo. Weligeed arki maysid nimanka Yuhuudda weligood diintooda ma fidiyaan. Sida maaha diintan Injiisha ah amba diintan Kiristaanka ee la fidiyo, iyagu ma fidiyaan. Waa uu dhalasho oo gabadha weliba qofka ay dhasho ma ninku imika ninku hadduu Yuhuudi iyo gabadh Afrikaan amba Carbeed uu guursa amba Yurubiyan, Yuhuud ma noqoto. Laakiin gabadhu ciddii guursata ay u dhashaa waa Yahuudiyad, Yahuudi buu qofkaasu noqdaa. Marka iyagu diintana lama fidiyo, waa loo dhashaa. Marka nimankan waxa weyaan Towraad bay haysteen. Markii dambe ee lala dagaalamay ee laga adkaaday, waanay sheegeen qoladii Ibraha ay halkan soo fadhiistay, way sheegeen, waxay idhahdeen boqortooyadii ayaa lala dagaalamay, waanu kala yaacnay Africa, meelahaasaanu kala galnay, wax eber baa naga jooga. Marka markii ay taasi ay dhacdayba, haddii ay jirto oo iyaga meeshii lagaga adkaaday ay barakaceen, marka way la dhuumanayeen diintoodii. Marka inagu waxaynu ku aasi jirnay dadkii Islaamka, marka qofka la goddhigayo, bismi illaahi wacalaa milati rasuulillaahi baa lagu dhigi jiray. Iyagana wax kale ku goddhigi jireen qofka markay goddhigayaan. Markaa daadwaay ayaa maadaama ay waxoodii aanay muujisan karin, taabuut baha la yidhahday lahaayeen. Taabuutka marmar baa la arki jiray marka la hayaamayo, iyadoo lasii saarayo awr oo qofka ugu da'da weyn amba qofka markaa u caaqilka amba ayaa awrka lagu sii isagaa hayn jiray. Qofku marka uu dhinto ayaa taabuutkaasaa lagu ridaa. Markaa waxyaaba kimika ay marin jireen oo sida icd oo kale ah, on spot halkaa uu ku go'ay iyo cidda markaa ayaa aasi jirtay. Muddo halkaasaa lagu aasi jiray. Kadibna muddo yar buu qofkuna uu burburi jiray wixiisu. Kadibna markaas haddana markaa qaab markaasaa la yidhi xafalaa qaatay oo weligeed lama arag meel uu yibir ku aasan yahay. Marka eeg, waxaan u baahannahay waxyaabaha noocaas oo dhan, wixii qoraal ah ee raadraaca qofku inuu raad raaco gaar. Bal eeg markii ay yimaadeen, haddaan ku yaro noqono halkan Sheekh Yuusuf Alkowneyn, xataa dadka qaarkood waxay Yuusuf Alkowneyn Sheekh Isxaaq walaal bay ahaayeen. Wax xaqiijinaya ma aysan jiro. Xataa labada qarni ay kala yimaadeen way kala duwan yihiin, wax xaqiijin kara ma jiro. Mawaagaa ay joogeen qolooyinkan inta badan culimo ay ahaayeen dadkan, amba Sheekh Isxaaq ha noqdo, amba Yuusuf Alkowneyn ha noqdo, amba sheekhan Samaroonta ha noqdo, dhammaantood dad futuuxaadkii iyo diinfidayaal bay ahaayeen. Kadibna meeshay degeen dad bay ku dhaleen.
Tafiirtoodu markaa waxay doonto ha noqoto, kuwan maanta yaa jira iyo wixii waxay doonaan ha noqdaan, iyagu saasay ahayn. Waxa waagaa jiray oo qoladan Yibraha ah iyaga laftigoodu niman waaweyn baa meesha jirayoo Murduf nin la odhan jiray baa jiray, Maarduuf baa jiray, Baacuur laftigiisaa jiray. Dad caynkaasoo fara badan ayaa iyaga laftigooda ay lahaayeen magacyo caynkaasoo caan oo la heli karo haddii la baaro. Marka waxaan uga gol leenahay oo kalifay in aynu arrintan maanta daaha ka furno oo in badan dadku aanay ka sheekayn jirin oo ahaa soono xidhan oo qofku inuu ka sheekeeyo amba uu ka hadla ay wax yar adag ay ahayd, maadaama ay albaabka inoo fureen labadaa barnaamij ee Cabdisalaan Hareeri uu qabtay ee qolona ay ka sheekeynaysa Yuusuf Alkawnayn oo ahaa maaragtay sheekhii badda iyo beriga ee karaamooyinka lahaa, qolona ay markii dambe intay ka daba tagtay ay tidhi haddaanu Yibraha nahay dhaqanka iyagu sidaa mu ahayn, annagu waxaanu ahayn sheekh iyagu sheekhaas Maxamed buu ahaa, isagabaa diinfiide ahaa ay yidhaahdeen. De waa in dad badan oo aqoon waxaan ule oo baadhitaan sameeyey ay soo galaan saaxaddii. Waa in laga doodaa wixii, waa in xaqiiqada jiraa la raadiya. Weliba silsiladan Buurta Golis taariikho fara badan baa runtii ku aasan, saan barnaamijka hordhiciisii ku sheegay oo beri anigu aan aada meesha u maray, waxyaabo fara badan iyo taariikho badan ayaad ku arkaysaa. Iminka Laasgeel waxyaabaha ku xardhan waad dareemaysaa inay yihiin waxyaabihii aathaartii iyo raadadkii ka hadhay nimankii faraacinada een soo tilmaamay. Gabadhan la yidhaahdo sidaan horuu soo tilmaamay Araweelo, meel la gelin maayo, boqorada Araweelo odhan jirun baa meeshan xukumi jirtay, laakiin waxay ahayd barisaab ka soo jeeda faraacinadii Ramsiisyaalkii silsiladda ahaa. Marka waxaan u baahannahay taariikhahan in la galo ayaa loo baahan yahay, qaab aqoon leh qofku inuu galo oo uu baadho inta aqoontiisa iyo capacitigiisa iyo baadhitaankiisuna uu dadka usoo bandhigo, laga daba tago, qofka la criticize gareeyo waxaan uu sheegayo oo lagu criticize gareeyo qaab scientific oo cilmiya lagu criticize gareeyo, oo aan intoo la caynkaasaa jirtay halkan caynka baxay. Xaqiiqatan weliba groupkii dambe ee Yibraha ahaa way ka rationalsanaayeen, way ka macquulsanaayeen qooyinkii hore ee yidhi karaamada nebiyadada leh waa runtood karaamo. Buur buu yidhi kal, markaasuu yihi buure qum ya ardullaahi. Waa karaamooyinkii ay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay lahaayeen weeyaan. Ma aha calaamadaha noocaas oo kale ah qof bini aadmi lamaba siiyaba, wax aqligala dadka ha u sheegaan. Gabadh baa la haysanaya 7 cisho, adeer dadkanu ma wada wacalbaa? Wax suuragala ma aha. Waa in xaqiiqada ay keena, weliba in lagaga daba tago weeyaan oo loo soxo wax saa ma aha soo midaan garan oo waxaan baadhitaan iyo raadraac lagu sameeyo. Marka waxyaabaha muhiimkaan u baahannahay waxa weeyaan in wixii la raadiyo. Meelaha bugaagta wax qoray, dhowr buug baan halkan idiin sheegi doonaa. Buug la yidhaahdo imaka weliba Jazeera Net, meesha la yidhaahdo Jazeera Net, 2019-kii halkaa waxaa lagu nashriyey oo lagu qoray article ka hadlaya waxyaabaha aan soo tilmaamay. Buugga la yidhahdo ha la akhriyo Tuxfat Almushtaaq Linasab Sayid Isxaaq, kaana ha la akhriyo. Kitaabka la yidhahdo Zamrat Almushtaaq fi Nasab Shariif Isxaaq, kaana hala raadiyo, hala soo akhriyo. Yani waxaa jira kutub intaa iyo maqaalaad intaa iyo artikalo ka fara badan ayaa jira oo wax laga qoray oo laga heli karo librariyada waaweyn adduunyada waa laga heli karaa, waa la raad raaci karaa. Wuxun bay u baahan tahay waxaan in la raad raaco oo xaqiiqada la raadiyo, laakiin inuu qofku intuu soo fadhiisto meel TV amba meelahan social media oo wax aabbahay amba awowgay baan ka soo gaadhay uu dadka la hor yimaado meesha ma taalo. Labada team amba labadii groupba dood furan baynu ka dhigaynaa. Markaa xaqiiqada na waa la gaari karaa, waxaana laakiin xaqiiqada lagu gaari karaa ayadoo methodologyga la raacaya ay scientific noqoto, dariiqada la raacaya ay noqoto dariiqad scientific ah oo methodologyga aynu raacna amba habka iyo hanaanka aynu raacayno noqdo qaab ku salaysan qaabka cilmi baadhida loo raadiyo. Markaasaynu ogaanayna xaqiiqada Sheekh Suluf Kownayn ama Abubarakaat halka uu ku dhashay, halka uu ku dhintay, wuxuu ahaa, ma garatay? Bal waxaan doonayaa barnaamijka inaynu kusoo gabagabayno. Run ahaantii labadii qolo ee ka hadashay meeshu, qoloba meel bay ay ilaa xaddhaaf ka ahaayeen. Tusaale ahaan, qoladan oo Barkhadle, iyagoo Sheekh Yuusuf Alkawnayn iyo taariikhdiisa iyo waxa inooga warramay, dee waynu tilmaamnay waxyaabo badan oo ayaan tilmaanay caqligu aanu qaadan karin ayay sameeyeen amba ay sheegeen. Oo qoladan kale sheekhoodii waxay ku tilmaameen bucur bacayr bay ku tilmaameen, dhaqamadii uu samayn jirayna way sheegeen. Marka iyagu halkaas way ku talax tegeen, halka qolada kale oo iyaguna ay talax tegeen oo Yuusuf Kownayn ay u aaminsan yihiin qoladan imika oo Barkhadle, iyaguna waxay ku sheegeen Joseph Conin. Waxay yidhaahdeen nin wuxuu ahaa Masiixiya oo Diri Dhaba laga keenay, kadibna sheekhayagii oo Maxamed Alxaniif oo meesha deganaa ayuu la dagaalamay, markaa wuu dilay, saasaan ku kala yacnay bay yidhahdeen. Marka labada qoloba laba side oo extremely ayay kala tegeen oo ilaa xada. Marka taa waxaa la doonayaa qolo walba wixii baraahin iyo daliil adile ah inay iyagu la yimaadaan oo waxooda ay iyagu caddeeyaan oo ay sugaan. In yar haddaan raaciyo qoladan, qolada Yibruhu, iyagu waxay tilmaameen oo yidhaahdeen Maxamed ibn Xaniif waxay noo sheegeen halkuu ka yimi. Markaanu baadhitaan aanu samaynay, iyagu waxay leeyihiin Xaniif binu Sucab ayaa la odhan jiray, Banu Cali, Banu Bakar, Banu Waali, Banu Rabiica. Marka iyagu waxay ka soo jeedaan waa reer Rabiica, Banu Rabiica. Waa markaan taariikhdoodii aan raad raacay weeye. Marka reer Banu Rabiica waxa ay la walaala yihiin iyaguna, bal way ka daba tegi taariikhdaase, niman la yidhahda Ayaad iyo nimada Anmaar la yidhaahdo iyo qolo la yidhahdo Madar. Afartaa qolo ayay weeye ayay marka tooda la raaco weeyaan. Afartaa qolo ee walaalaha ah, waa afar jufo amba afar qabiil oo walaala ah ayuu ka soo jeedaa sheekha ay markaa iyagu ay sheegayaan le sheekha iyaga Maxamed Alxaniif buu ahaa oo halkaasuu ka yimi. Halkaas ayay iyagu taariikhda u celinayaan. Marka hadda siday doonto ha noqoto, anigu labada qolo, qolo walba wixii xog ah ee aan soo baadhay waan tilmaamay. Qoladan wixii ay ka qabaan ee taariikhi raadraaca, awalba ayagaa miidiyaha soo fadhiistay, miidiyaha dadka ha u sheegaan xaqiiqada. Oo halkan anigu aanu ka leenahay markii aanu raad raacnay Balcab inu Baacuur oo asalkiisu reer Banu Israa'iil ah ayay nimankan ka soo jeedaan Yibruhu, halkaasaan ka raad raacnay. Marka haddii xaqiiqo iyo wax ka duwan ay hayaan iyaga, marka horeba iyaga miidiyaha soo fadhiistay, ha yimaadaan. Qoladan kale ee Sheekh Yuusuf Alkawnayn iyaguna qaabkan ay uga sheekeeyeen iyo taariikhdan ay siiyeen ay yidhahdaan Sheekh Yuusuf Alkawnayn, laakiin markaynu raad raacnay aynu nidhi ninkan waxaa loon jiray, ninkaasu magaciisu wuxuu ahaa magacaa iyo magacaasuu lahaa aan tilmaamnay, asalkiisuna Morocco iyo waqooyiga Africa ka yimi, markii dambena wuxuu ku dambeeyey Maldive, Indian Oceankaasi ku dambeeyey. Wax ka duwan oo ku baysgaraysan baadhitaan iyo cilmi hadday iyaguna hayaan ha keenaan. Markii horeba ayaga ayaa miidiyaha soo fadhiistay. Marka maadaama ay albaabka inoo fureen, waxaan kusoo gebagabeynayaa albaabkaas oo markii hore aan tilmaamay inuu ahaa albaab in la garaaca ay adag tahay amba laga sheekay ay adag tahay. Kol hadday inoo tilmaameen oo ay inoo fureen oo ay furihiina siiyeen, waxaan rajaynayaa dad badan oo aqoonyahan ah oo taariikhda historical historian ah hadday inay soo galaan oo kuwan iyo taariikho fara badan oo waddankan ku dugan oo aan la haynin siday tahay xaqiiqadoodu in la soo galo oo uu noqdo masrax iyo albaab furan ayaan soo dhoweyneynaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.